رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacala towfiiqda iimaanka inuuna waafajiyo, khayrka iyo islaamka ilahay inugu hanuuniyo subxaana wa tacaala, diinta islaamka ilahay inugu nooleeyo, ilahay inugu soo saaro, ilahay inugu dilo subxaana wa tacaala. Intaa dabadeed waxaan ka hadlaynay waxa weeyaan ciwaanka si walaalku idiin sheegay, namaadij min xilmi nabiy calayhi salaatu wasalaam, tusaalooyin ku saabsan dulqaadkii nabigeenna. Haddaynu nidhaahno ereyga xilmi nebiy, af Soomaaligu mararka qaarkood luqada carabigu waa adag tahay in lagu fasiro, erayaal fara badanaan loo hayn tafsiir sax ah. Waxaa la yidhaha xilmigu dulqaad ma ahan xaqiiqatan, laakiin af Soomaaliga markaan leenahay dulqaad on baa naqaanaa, dulqaad baynu nidhahnaa. Wallahu caliimun xaliim, xaliim dulqaad baynu nidhi, sabuurna waxaan dulqaad, saabirna waa dulqaad. Marka labada ereyna isma laha xaqiiqatan marka la yidhaahdo. Marka erey bixintu Soomaaliya mar bay ay dhib weyn tahay. Muxaadaraad jeedinaya waxaad leedahay alkhawfu min Allah, alla kacabsi baa lagu fasiray. Taqwa Allah, alla kacabsi ayada lagu fasiray. Laba erayna isma laha. Marka qaarkood yani waa mushkilad ka jirta xagga turjumaad ka jirta weeyaan. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa sabarkii nabiga ma ah calayhi salaatu wasalaam, ee waxaan ka hadlaynaa xilmigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin maxaan odhanaynaa af Soomaaliga? Anu waxaan odhan karaa af Soomaaliga waa hayinnimadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ka qallayntii. Waxaan maraa ereyga hayinka la yidhaahdo inuu nooc sidoo kale xilmigu uu yahay dulqaadka qayb ka mida weeyaan, laakiin waa ka baaxad weynta hayinku. Hayinku waxaa la yidhahdaa af Soomaaliga asalkiisa looga keena neefka la rarto ee caruurta iyo ma garanaysaa dumarka iyo la saaroon didinba sidiisaba ayaa la yidhahdaa neef hayin ah weeya neefku. Marka hayinnimadu waxa weeyaan waa dulqaadnimo aada u dheer iyo xilmi. Xilmigu waxaa la yidhaahdaa waa khilaafu taysh, yacni qofku inuu degan yahay, isgaarsiisan yahay, isagoo awoodi karo qofkan inuu wax u geysto aan u geysana ka qalleeya. Marka qaarkood xilmigu waa ka qallayn ayaa af Soomaaliga odhan karaya, inaad ka qallaysid qofka adoo og inuu dhib kuu geystay ama wax kuu gey, ma garanaysaa. Marka waxaan ka hadlaynaa ka qallayntii nabiga iyo hayinnimadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaynu maaragtay ayaan ka hadlaynaa. Maxay masaladaani shay muhiim ah weeyaan. Insaanku wuxuu leeyahay maaragtay suurad iyo qaab dusha sare ah, ay suurtagal tahay inuu aada u qurxoon yahay qofku dusha sare, iyo waxaa jirta qurux kale oo hoosa maarata qofku aad iyo aad hoos inuga qurxoon yahay. Inay cagsiga dhacdo, qofku dusha sare ka qurxoon yahay laakiin hoos aad u foolxun badan yahan waa dhici karaysaa. Inuu dusha sare qofka uusan ka qurxoonayn laakiin hoos maaratay aad uga qurux badan yahayna qofku way dhici karaysaa. Akhlaaqda iyo maaragtay quruxda hoose ayaa ka muhiimsan midda dusha sare. Nabigeenu wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, "Allahuma kamaa axsanta khalqii fa axsin khuluqii," ayuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu saad dushayda sare u qurxiday, ilaahu maarata akhlaaqdayda u qurxi buu odhanaya. Akhlaaqdu waa xadaarad weeyaan, akhlaaqdu waa iimaan weeyaan, akhlaaqdu waxay tusinaysaa qofka xaqiiqadiisa waxa uu yahay ayay tusinaysaa. Akhlaaqda rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam, maadaama dhammaantiisba qur-aanku ammaantiisa uu kusoo gunaanaday inuu maaratay "wa innaka la calaa khuluqin cadiim" waxa weeyaan rasuulka lagu yidhi calayhi salatu wasalaam. Jumladaasi waxaa loo isticmaalay luqada carabiga baliiq ah.
Waxa weeyaan waa la adkeeyey, inaka lagu bilaaba. Dhab ahaantii adugu la calaa khuluqin cadiim baa layidhi, wa inaka laduu khuluqin lama odhan, akhlaaq baad leedahay lama odhan calayhi salatu wasalaam, ee la calaa khuluqin baa layidhi, istaclaa cala alakhlaaq, akhlaaqda laftigoodu ka sara maray calayhi salaatu wasalaam. Haddana akhlaaqdiiba waxaa lagu sii sifeeyey inay akhlaaq aad u weyn ay tahay. Calaa khuluqin, tanwiin nakirada hiya nakiratu alcadama astalkeeda, la calaa khuluqin tala yidhi, laakiin laguma kaaftoominine, waxaa lagu sii sifeeye waa weyn tahay. Weynankuna waa nisbi, waxay ku xihan tahay cidda maarata weynanku. Adiga agtaada wax ku weyn waxaa laga yaabaa qof kale inaysa agtiis ku weyneyn. Cidda odhanaysa akhlaaqdaada waa weynta waa khaaliqu samaawaati walard weeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxaa la agtiisa ku weyni sawiro intay leegyihiin. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ee maaragtay akhlaaqda saas inuu ku ahaa Ilaahay uu ku tilmaamay Qur'aanka, ayaa waxaa doonaynaa inaan ku dayano asaga, tusaale inoo yahay calayhi salaatu wasalaam, isaga halbeeganaga tusaalanaga ah. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, rasuulka Ilaahay waxaa idinkugu sugan dayasho wanaagsan calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqdan la yidhaahdo xilmiga, hayinnimada, ka qallaynta, cafwiga, dulqaadka, isgaarsiinnimada, deganaanshada, oo ereyga la yidhahdo xilmiga la yidhaahdo, waxa weeyaan mushkilaadka bulshooyinka waxaa ugu waaweyn oo lagu xaliyo weeyaan. Haddii qof maaragtay bulshada dhammaanteed xalkeedu waa arrintaas weeyaan. Haddaan nabigeena ku dayano calayhi salatu wasalaam, laba iskuma dhacdeen. Maalan adiga xaaskaaga haddaad nin xilmi la tahay, adiga xaaskaada iskuma dhacdeen, muran ma laha. Markay dhibaato yar dul marto, haddaad tirahdo mushkiladu ana iga timid, waxba ma garanaysaa, adigaa raalli noqo, waxa weeyaan waa toobad keenay iyo cafi, ma garanaysaa, mushkilada maba timaadeen, soo ma? Waxay ku oran lahayd, ma garanaysaa, khalaas, mushkilada meesha ku baabi'in lahayd. Mushkilada ijtimaaciga bulshada ka dhexaysa, bulshada dhexdeeda, laba walaalo ah, waaridka iyo carruurtiisa, mujtamaca dhammaantood hadday xilmigii nabiga qaataan, laba iskuma dhacdeen. Low ansafa annaasu lastaraxa alqaadi baa li maarta. Dadku hadday cadaalad samayn lahaayeen, qaaliba looma baahneedeen maarta. Iska dhaaf inaad, ma garanaysaa, xilmiga qayb ka midoo yar haddii la heli lahay, xadaarad iyo horumar iyo maarata akhlaaq baa bulshadanadu ayay noqon lahayen mucjize ah maarata. Laa tastawi alxasanatu wala sayi'a, idfac bilatii hiya axsan. Idfac bilatii hiya xasanun ma ahan, axsan, idfac bilatii hiya axsan. Qof dhibaato kuu geystay, nabigeena alayh sala slam daacadiisa ahayd, qofka dhibaato u geysta asagu midda ugu wanaagsan buu wanaagu kula dhaqmi jiray calayhi salaatu wasalaam. Dhibaato midda ugu wanaagsan oo qofka maarata wax loo geysto wanaag ayuu u samayn jiray. Mushkilada meesha ka baxaysa Ilahi leeyahy, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim. Cadowgaaga see u kasban kartaa oo saaxiib lilaahi ah oo isu bedeli karaya? Waa markaad xumidiisa wanaag ugu abaalgudid maarta. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, markaas waxa wey adiga qofkii cadaawada ka dhahaysa, kaanahu waliyun xamiim, saaxiib lilahi ba isu bedelaya maarta. Waa akhlaaqdii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Bulshadanada meelaha ugu muhiimsan oo maanta u baahan in maarata si camaliya mujtamac annaga aan u barno waxay ka mid tahay meelahan maarata mushkilada weyn. Dadka waxa weeyaan waxaan naqaanaa ninkii far isaara shan baan saaraya, far haddaa isaarto shan baan ku saaraya, soo sax maaha? Waa waxa weeyaan dadku waa mushkilad oo mujtamacaadka islaamka ka jirta maarata. Qaniye qaniya kaa fujida, qaniyada waxaa dhici karta hab kale inay wax kaaga fujiyaan, qaniyo qaniyan kaliya kaa fujiyin. Waxa weya waxyaalo fara badan waxaa lagu fujiyaa, weliba dadka muslimiinta dhexdooda markay tahay, cafiga iyo dulqaadka iyo maarata sudansunitaanka. Waxaa suurtagal ah hooyada carruurta subxi markay gurigeeda ka tagto, ka tegayaan iskuulka ay tegayo, way la dardaarmaysaa, in badanna way dhacdaa, waadna ogtihiin. Wuxuu ku leeyahay qofkii far ku saara shanta saar, qofkii ku waxa weeyaan wax ku sameeya maanta cunug kuu sameeya si fiican u dil. Ma garanaysaa ninka dulqaadka badan ee ma garanaysaa tanaasulana waxaabaa loo yaqaana inuu nacas yahay. Kani waxa weeyaan beer kalama gooyo. Kan waa waxa weya waa mid nacas, waa boolo asaga dhan, ma garanaysaa, waa la iska boolaystaa, waxba ma kane. Waa ereyada la isticmaalo oo laga yaabo qofka maarata akhlaaqdii wanaagsanaa muslimiinta dhexdoodan ka hadlaynaa, tanaasulka ahaa, inay mushkilo ka jirto.
Marka arrintaani waxa weyan waa arrin muhiim ah inaan aad iyo aad ugu fiirsanno, nabigeena calayhi salaatu wasalaam aynu uga dayanno mushkilaadka dadka salsaloolashadooda iyo maagitaankooda iyo dadka wax ka sheegooda iyo xadgudubyadu dhammaantoodu meeshay ka bixi lahaayeen haddii aan nabigeenna qudwo run ah aan ka dhigan lahayn, diintanada aan qaadan lahayn. Sida Imaamu Albukhaari raxmat ullaahi calayhi saxiixiisa ayaa wuxuu ku soo wariyey xadiis Cabdullahi bni Camar bni Caas uu wariyey, nabigeennu kaana laa yujzi sayi'ata bisayi'a walakin kaana yacfu wayasfax buu maarta. Nabigeennu calayhi salatu salaam xumin loo geysto xubin kuma abaalmarin jirinin, ma aarsan jirinin, laakiin waa xilmi buu lahaa, dulqaad iyo ma garanaysaa hayinnimo iyo ka qallayna calayhi salaatu wasalaam. Dadka waa iska dhaafi jiray, waa iska cafi jiray calayhi salaatu wasalaam. Muminiinta taasaan lagu tilmaamay, muminiintii raacdaa sida ugu tarbiyey Maxamedu rasuulullah waladiina macahu, macahu bimaada? Macahu bilakhlaaq, macahu biliimaan, macahu bidariiq, macahu bilmanhaj. Nabi Moxamed calayhi salatu wasalaam iyo waladiina macahu, kuwa la jirankiisa casr kastabaa joogeen, ashidaau cala alkufaar, gaalada ku adag yihiin, lakiin dhexdooda ruxamaau baynahum, dhexdooda aad bay isugu naxariisan badan yihiin, ruxamaa baynahum. Aaway raxmadii muslimiinta dhexdooda maarata, isu dabcitaankii maarata muslimiintu ay isu dabci jireen? Waxa weeyaan waa arrin maaragtay maanta meesha ay ka baxday oo u baahan inaan maaragtay aad iyo aad ugu fiirsanno. Imaamu Shaafici raxmat ullaahi calayhi, Imam Shaafici waa jeceshiin soo ma jamaca? Imaamkiini soo ma jeclidin? Imaamu Shaafici raxmat ullaahi calayhi ayaa maaragtay eryo wanaagsan asagoo ku cabiraya dulqaadnimadiisa iyo xilmigii uu leeyahay ayaa wuxuu uri: yukhaatibuni asafiihu bikuli qabiixin faakrahu an akuna lahu mujiiba wayaziidu safaahatan faaziidu xilman kacuudin zaadahu alixraaqu tiiban buu maarta, kacuudin zaadahu alixraaqu tiiban buu maarta. Waxa weeyaan qofka dhaadhaca badan oo maanka yar ayaa erey kastoo xun buu ugu odhanayaa, markaasaan waxaan diidayaa inaan u jawaabo. Wuxuu korsanayaa xadgudub iyo xumi, aniguna waxaan korsanayaa xilmi, dulqaad iyo masaamaxnimo iyo cafin baan ayaan kororsanayaa. Sida maaragtay cuudkaba markaa dabka usii kordhidoba saxan saxa udgoon iyo udeyg buu sii kororsanaya. Yani waxaan naqaanaa bukuurka, markaad bukuurka dabka usii kordhidoba udeyg buu soo kororsanaya, soo sax maa? Waxa weya mar alla markii la ogaado qofka xilmigiisa iyo dulqaadnimadiisa iyo hayinimadiisa iyo dadnimadiisu, qofku waxay caddaataa marka wax loo geysto, markaasa dadka la kala ogaada maarta. Haddii kale xilmigu iyo dulqaadnimadu ma caddaanayso idoon dhib uusan jirin maarta. Asalka waxaan uga jeedaa mawduuca aan doonayno inaan ku dayano nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Mawduucu waa dheer yahay, laakiin qadaayaadka qaarkood waqtiyada waxyaalaha tusaalooyin yar oo keli ah ayaan soo qaadanaynaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidau maarata dulqaadka badnaa. Qur-aanka Ilahayna ku sheegay: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan haliida alqalb lanfaduu min xawlik facfu canhu wastakfir lahum washaawirhum fi lamr. Rasuulkanaga alayh sala slam qur'anka suu tarbiyanayo, mucallim maar dadka wax baraya, walow kunta fadan, fabimaa raxmatin min Allah, naxariis alle xaggiisa ka ahatay daraaddeeda ayaa linta lahum ayaga ugu jilicday oo dabacsanaanta aad dabacsan tahay muminiinta, linta lahum ay lilmuminiin, muminiinta dabacsanaanta u dabacsanan tahay waa naxariis Ilaahay weeyaan. Akhlaaqdu waa naxariis Ilahay, Ilahay cidduu doona u siiya subxaana wa tacaala. Qofka akhlaaqda laga qaatona wax kastaba waa laga qaata. Sida rasuulkeena uu yidhi alayhi salatu salaam, ma jiraan wax akhlaaqda waayey iyo dabacsanaanta ilaa wax xun weeyaan buur maarta, ilaa shaanahu buur, xumi weeyaan qofka akhlaaqda laga qaato. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdaa wanaagsan, dabacsanaanta iyo jacaylka iyo jileeca, waxa weyan waa fa bimaa raxmatin min Allah weeyaan, naxariis alle xaggiisa ka ahda subxaana wa tacaala. Haddaad ahaan leed baa la yidhi, waxaa ka soo horjeeda jileeca iyo dabacsan baa ka soo horjeeda, waxaa ka soo horjeeda qallafsanaanta. Walow kunta fadan haliida alqalbi ale maarta, haddaad ahaan leed mid af xun oo qalbigiisu qallalan yahay, dhagax uu yahay, garmaqaat haddaad ahaan lehed, lanfaduu min xawlika, dadka cidna kulama fariisateenba, dad waa kaa yaaci lahaayeen. Cidda lagu leeyahay waa ciddee? Waa Nabi Maxamed khayru khalqi illah calayhi salatu wasalaam. Walow kunta fadan haliida alqalb lanfaduu min xawlik, haddaad ahaan laheed mid qallafsan, qalbi adag, Dadku waa kaa kala yaaci lahayn. Maxaad malaynaysaa aniga iyo cid kale? Da ma garanaysa si Nabi Maxamed lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wadaad maartay diin sheegaya oo Nabi Maxamed ahayn xaggee buu joogi laha? Xaggee joogaa maarta? Hadduu diinta dabeecad xumadiisa ku qoosho oo ku daro maarta, xaqu asagoo iska qaraaraay ayaa waxaa laga yaabaa dabeecad xumadiisa inuu kusii qaraareeyo maarta. Shaydaanku xaqa waa neceb yahay, wanaagga xaqu shaydaanku waa neceb yahay, isagoo xaqu ku cuslaay basharka. Ka waran haddii akhlaaq xumo lagu sii daro? Ka waran af xumo iyo ma garanaysa erayo liita iyo dadka la qanjarufto iyo akhyaartu la sasaloosho iyo haddii maarata lagu sii daro, maxaa ka soo ka baxaya? Lanfaduu min xawlika waay, markaa la yaaci lahay, cid maarata ku dhegaysanaysa malaha, dee waxna cid kaa qaadan karta malaha. Rasuulkana lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, laakiin naxariis Ilaahay buu ahaa lasoo hadiyeeyey. Kaana raxmatan muhdaah calayhi salaatu wasalaam, naxariis Alla soo hadiyeeyey buu ahaa. Dhammaantood buu ku soconaya, makhluuqa naxariis buu ahaa. Sidaa darteeda ayaa makhluuq usoo carari jireen meesha, ma garanaysaa, nabigu uu jooga calayhi salaatu wasalaam. Tusaalooyin yar yar marka aan soo qaadano xadiista iyo dhaqankii iyo duruufihii qabsaday intuu maarata min khilaali dacwa, nabigu intuu dacwada iyo dadka diinta u sheegayey, duruufaha qabsaday calayhi salaatu wasalaam ayaan wax yar ka tilmaamaynaa. Imaamu Muslim ayaa saxiixiisa wuxuu ku soo wariyey xadiid Usama ibnu Zayd. Waa garanaysiin Usama ibnu Zayd. Mar haddaynu nidhaahno, yani waxa weyan waa cahd, waxaan ka hadlaynaa cahdulmadani ayaanu ka hadlaynaa. Usama ibnu Zayd ayaa wuxuu yihi nabigeenu wuxuu doonayey inuu soo booqdo Sacad ibnu Cubaada Alkhasraji ayuu doonayay inuu soo booqdo calayhi salaatu wasalaam. Waana si riwaayadda Muslim si cad u sheegay, dagaalkii Beder intuusan dhicinin ka hor ayuu ahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam gaadiid buu qaatay. Gaadiidka u qaatay wuxuu ahaa yacni dameer buu nabigu calayhi salatu wasalaam ayuu gaadiid ka dhigto fuulay calayhi salaatu wasalaam, yani u raacay gaadiid ka dhigtay. Usama ibnu Zaydna fa ardafa Usama ibnu Zayd, Usama ibnu Zaydna gadaal buu saaray calayhi salaatu wasalaam. Nabigaa kaxaynayey, tawaaduciisa ka mid. Usama ibnu Zaydna waa qaaday isagoo maaragtay nabigu Sacad u socda inuu soo booqdo ayaa wuxuu soo maray gole la fadhiyo. Dadka fadhiyana fiihi khaliidun min annaas, fiihim almuslimuuna wa fiihim almushrikuuna wa fiihim alyahuud. Dadka waa gole ay ka kooban yihiin saddexdaas qaybood, muslimiin iyo maaragtay mushrikiin iyo yahuud baa ka koobnaa. Dadkaasi waxaa ku fadhiyey golaha ka mid ahaa munaafiqii weynaay Cabdullaahi bin Ubay bnu Salool baa ka mid ahaa. Saxaabigii jaliilka ahaa Cabdullaahi bnu Rawaxana ka mid buu ahaa dadka golaha fadhiyey. Usaama ibnu Zayd wuxuu leeyahay falamaa gashiya almajlisa cijaaju daabba, neefkii nabigu saaraay golihii markuu maaragtay habaaskii iyo boorkii uu soo galay, yani waxa weeyaan dhul caadiya weeyaan, daabad buu saaray, habaaskii iyo boorkii baa soo galay golihii. Markuu soo galay, khamara Cabdullaahi darafa ridaa'ihi calaa anfi. Cabdullaahi bin Umi Salool ayaa waxa weeyaan darifta oo cimaamadiisa ee go-iisa ayuu sanka saartay. Markaasuu uri: "Laa tuqabiruu calayna", war habaaskiina iyo boorkiina naga dhaaf, hana maaratay hana habaaskiina naga daaya bu ma garanaysaa. Intaasi hordhac bay ahayd buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markuu ku yimid golihii, wuxuu ka soo degay dameerkii, waa salaamay calayhi salaatu wasalaam. Hadduu salaamay kabacdina, waxaad ka faa'idaysanaya masale muhiim ah: gole ay ka kooban yihiin dad gaala iyo muslimiin ah in la salaami karayo. Salaamtu marka waxa weeyaan muslimiinta iskale waa la salaami karaya. Nabigu waa salaamay calayhi salaatu wasalaam. Kabacdina wuxuu bilaabay inuu wax u sheego, waaniyo calayhi salaatu wasalaam. Markuu waanadii nabigu waaniyey ayaa wuxuu ku yidhi Cabdullaahi bin Ubay bin Salool, nabigu wuxuu ku yidhi: "Ayuha almar'u, in kaana ma taqulu xaqan fajlis fii raxlik, faman ya'tiika mina faqsushu", buu ku yidhi maarta, "walaa tu'diina fi majaalisina." War nin yahow, nin yahow ku yidhi, hataa nabi ma yaa nabiy Allah ma oranay, war nin yahow, waxaad sheegaysaa hadday dhab yihiin, orod gurigaaga fadhiiso oo ciddii kuu timaado u sheeg buur maarata halkan, laakiin golahanaga nin yahow hanagu dhibin oo hanagu imaanin bu ku yidhi maarata ayuu ku yidhi.
Ereygaasi erey aad u qallafsan, erey xun weeyaan. Markuu intaa yidhi ayaa waxaa kacay saxaabigii wanaagsanaay Cabdullahi bnu Rawax, reerkiisa. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Nuxibu dalika ya rasuula Allah, fakshinaa fii majaalisina." Ilahay rasuulkiisa, waan jecelnahay waxaad inoo sheegayso, inoo imaad golahanaga, inoo imaado, inoo sheeg buu ku yidhi. Riwaayada qaarkood waxaa la wariyay inuu yidhi nabiga alayh salaam dameerkiis, yacni maaragtay, habaaska iyo wasaqda ka timid ayaa kaa khayr badan inuu ku yidhi, waa la wariyey riwaayadaha qaarkood. Meeshii baa marka laysku kacay, dhibaato ka dhacda, xoogaa laysku kacay. Markii la damcay maarata labada gurubyada isku kaceen buu nabigu dejiyey calayhi salatu wasalaam. Fama zaala nabiyu sal yukhafidhum xataa hada'uu wasakatuu. Waa la iscaayey, laakiin nabigu waa kala maslaxay, waa degay. Waxaa uga jeeday shaahidka xadiidka, ninkii ergaa ku yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam noocaas ahaa, nabigu waa ka tegey, waxba ma odhan, ma aflagaadayn, ma caynin, uma jawaabin. Wuxuu u tegey Sacad binu Cubaada ayuu u tegey. Markaasuu nabigu wuxuu ku yiri: "Ay Sacad, amaa samicta maa qaala Abu Xubaab?" Sacadow, ninkii Abu Xubaab la odhan jiray waxa uu yidhi miyaadan maqlin buu ku yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu Sacad oo saxaabi wanaagsan ah, nabadoonadii saxaabada ka mid ah, nabigu magaciisa ugu yiri, laakiin Abu Xubaab buu yidhi. Maarata ninkii Cabdullahi bin Ubay Salool. Luqada carabiga qofka marka la naynaasiisa loogu yeero waa noocun min altacdiim waltabjiil, waa weyneyn weeyaan iyo sharfitaan. Nabigu marka wanaag buu ugu bedelayoo waaba ammaanay oo kunyadiisa ugu yeeray Abu Xubaab, Cabdullahi bin Ubay bin Salool. Markaasuu yidhi, muxuu yidhi? Nabigu u sheegay wixii hadalku ku yidhi. Sacad bin Cubaad wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuula Allah," isagoo nabiga la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, "yaa rasuula Allah, fawallah laqad acdaaka allahu aladii actaak." Ilaahay wuxuu ku siiyey buu yiri, waxa uu nabinimada ku siiyey baa Alla ku siiyey Nabi Maxamedo alayhi salatu wasalaam. Ayagu ay ku heshiiyeen reer Madiina inay maaragtay taajka boqornimada u geliyaan Cabdullaahi bin Ubay Salool, oo maaragtay ay isku raaceen inay asaga maaragtay inay asaga duubaan, oday ka dhigtaan, caana ku daadiyaan, asaga mas-uuliyadda loo dhiibo ayaa lagu heshiiyey bu reer Madiina. Markaasaa Ilaahay nabi adiga ku soo diray, maadaama adiga Ilaahay xaq kula soo bixiyey, madaxnimadiinisa meesha uu ku waayey, faqad shariqa can dalika bur maarta arrintaas buu ka xumaaday, arrintaas buu laqi waayey, waa mergeday, waa laqi waayey, ee iska cafi buu ku yidhi Ilaahay rasuulkiisu. Waxaa ka keenay hadalkan u yidhi waa saas weeyaan. Ninkaasi aad og tihiin madaxnimadii iyo odaytinimadii iyo maarata loo duubin lahaay oo loo caleema saari lahaa darteeda ayuu islaamka u qaadan waayey, oo intaa nabiga la noolaa xanaaqa ugu qabo rasuulka alayh salatu salam, madax jaceylka waa balaayo weeyaan. Laakiin nebigu waa ogaa, weligiis asxaan buu u samayn jiray, waa kaxayn jiray, asxaan buu u samayn jiray, wax kastoo u qaban jiray, ilaa xataa maalintuu dhintay khamiiskiisii calayhi salaatu wasalaam maaragtay kafan looga dhigo. Sida wax kale ma garanaysaa. Hada min xilmi rasuul calayhi salaatu wasalaam, waa hayinimadii iyo dulqaadnimadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Bal aan muqaaran isba bardhigno, yani dhaqankaas noocaasoo kale ah wanaagsan meeshuu gaaray iyo dhaqankanaga aanu leenahay. Haddii maaragtay wax yar ay dhacaan, arrin weyn baa ma garanaysaa nugu dhacaya. Qofku cadowgiisa noocuu doonaba ha noqdee inuu maaragtay u dul qaato, bal mararka qaarkood duruufaha adag oo ma garanaysaa markay ku yimaadiin oo iska cafiyo, waxay ka mid tahay dadnimadiis ayay ka mid tahay. Doqonnimo ma ah, waa awood weeyaan. Waxaa la siiyaa dadka qaarkood baa la siiyaa, ma garanaysaa. Qur-aanku baa sida ma garanaysa: "Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim" ba Ilahay ku yidhi. Maarta arrintaas qof maaragtay duu xadin cadiim ah, dheef weyn la siiyey oon baa gaari karaya. Laakiin qof maaragtay fudud oo khafiif ah oo ma garanaysaa dulqaad lahayn oo aan isgaarsiisnayn, suurtagalka ma aha arrintaas, ma garanaysaa. Wax yar baa kicinaya, bub oo iska kacaya. Maarata Sidoo kale Imaamu Muslim ayaa saxiixiisa wuxuu ku soo kaxeeyey xadiis Caaisha oo la caankaa taqaaniin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii oo maarata Maka ku adkaatay oo reer Maka ay diideen dacwadiisa, duruuf fara badan baa kala soo gudboonaatay. Nabigu waa kii isku dayey inuu Daa'if uu tago maarta calayhi salaatu wasalaam, isku dayey dad ay qaraabo yihiin uu gacan ka helo. Dadku uu la xiriiray ee gacanta u doontay waxaa ka mid ahay Ibnu Cabdiyaaliil, ninkii la ohan jiray Ibnu Cabdi Kulaal la ohan jiray oo qaraabay ahayee nabiga ayuu isku dayey, nin odayna ahaa, inuu gacan ka helo calayhi salaatu wasalaam. Hadduu maaragtay u tegeyna wuxuu kala kulmay reer Maka wuxuusan kala kulmin buu kala kulmay. Caaisha marka weydiiday nabiga oo ku tiri: "Ilaahay rasuulkiisow, maalintii Uxud wixii kugu dhacay baan ogaa." Nabiga maarata ilig laga jebiyey, 70 saxaabiis ka mid ay shahiideen, waxa weeyaan bir ay gashay dhafoorka ka gashay calayhi salaatu wasalaam, jiraaxaad iyo nabarro ay gaareen. Duruufta adag markay ogaatay waxay ku tiri: "Wakti ka adag maalinta Uxud ma kula soo gudboonaatay weligaa noloshaada dacwadeed, dacwad inta soo waday?" Markaasuu nabigu ku yidhi: "Arrimo ka adag baa isoo maray. Reerkaaga reer Quraysh buu ujeedaahe ayaan waxaan kala kulmay waxaad og tahay Caaisho dhibkayga soo gaaray. Waxaa igu adkeed," buu ihi, "maalin isoo martay yowm alcaqaba ayaa igu adkeed. Maalintii Caqaba waxa soo maray taarikhda igu adkeed." Xadiiska Imaam Bukhaari Muslim baa saxiix kusoo wariyey. Markaas wuxuu u sheegay siduu maarata isku dayey markuu reer Maka ka quustay inuu Daa'if tago. Daa'iftii uu maaragtay u doonay bal in la soo dhoweeyo, si xun bay maarata u galeen. Taarikhda la ogyahay intay af lagaadeeyeen odayaashii, nina uusan soo dhoweyn, ayaa waxaa lagu diray ciyaal suuqii baa lagu diray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ciyaal suuqii baa la dhagaxeeya. Waxa weeye dhagxaan bay kala daaleen. Nabigoo Daa'if lagu soo dhagaxeeyey, dhagax lala dhacay, maalin kulul oo qoraxda sayfana ay tahay, qoraxdu aad kulushahay, ayaa nabigu wuxuu yidhi: "Falam astafiq ilaa wa ana biqarni Thacaalib." Yacni duleedka Maka markuu murugtii darteedii ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam soo laabtay, muusanba soo baraarugin ilaa duleedka Maka isagoo taagan mooyaane. Marka qaarkood duruuf adag markay ku timaado, murugaysan tahay, intaad goyday garan maysid maarta. Tareenka israacday, gaari murug ku haydo, waxaa arkaysaa meeshiiba adoo dhaafay, goorma la soo gaaran leeda. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam murugta haysay iyo duruufta adag markuu ku soo dhowaaday, yani qarni Thacaalib uu yimid, ayuu nabigu aan soo miiraystay buu yiri alayhi salaatu wasalaam dhibaatada maarta. Faidaa saxaabun yudilunii, caad baa i harinaya. Faidaa fiihi Jibriil yunaadiini, caad baa i harinaya arkay bur, qurxad bay kulileen. Markaasaa waxa weeye Jibriil baaba caadka iga yeeraya buuri. Markaasuu Jibriil wuxuu ku yidhi: "Nabi Maxamedow, Ilaahay waa maqlay qoladaadu waxay kugu jawaabeen iyo hadalka xun ay ku yidhaahdeen. Wuxuu Ilaahay kuu soo diray buuraha malagiisiibuu kuu soo diray." Markuu noocaas ku yidhi ayaa malaggii buuraha soo galay. Markaasuu nabiga salaamay calayhi salaatu wasalaam ou ku yidhi: "Ilaahay baa iisoo kaa diray, waalamru maa shiit." Waxa weeye arrintaad doonto ayay amraysaa, waxaad doontaan samaynaynaa. Haddaad doonaysid labadan buurood, ma garanaysaa, jabalka weyn oo maarata jabalka Abu Qubays la yihahdo iyo buurta kale oo ka xigta dhinaca kale ayaan isugu soo madaxa isu saaraynaa bur maarta. Labadaas buurood baan maarta eber uga dhigaynaa reer Maka dhammaantood. Arrintana aday gacanta kugu jirtaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ka waran maa saacadaas oo kale nin cadowgaagii ahaa ee dhibkaa kuu geystay jaaniskaas u heshay, maxaad odhan lahayd? Mid ah ka reebina soo ma hala baabi, hadda la xaaqo, waa cadowgaygii, maa garanaysaa? Laakiin wuxuu ahaa khayru khalqi illaah calayhi salaatu wasalaam. Meel fog buu ka fekeray. Wuxuu ahaa, maa garanaysaa, nabi Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay inuu tusaale iyo hogaamiye noqdo koonka maarta ayuu ahaa. Nabigu wuxuu ku yidhi duruufta adagoo la soo gudboonaatay: "Laa arjuu an yukhrija allahu min aslaabihim man yacbud allaha waxdahu laa shariika lah." Waxaan rajaynaya hor maya yidhi maarta yaan la halaagin. Waxaan rajo ka qabaa kooxdan xun inay dhabarkooda Alla ka soo saaro ilmo wanaagsan oo Ilahay keliya caabuda subxaana wa tacala. Fir meeshuu ka fekerayo, yani meel fog buu ka fekeraya calayhi salaatu wasalaam.
Dulqaadkiisu laablakac maa, arrintu ku dhisi maayo cadownimada maanta hor taalla, laakiin wuxuu doonayaa kooxdaasi lacalla inay dhalaan ajyaal iyo jeelyaal wanaagsan oo Ilahay keliya caabuda oo diinta qaada. Wa ficlan sidaa dhacday. Odaga Abu Jahl nabigaa nafta u keenay alayh salatu slam, fircawna hadihi lumma, wiilkiisii baa Ilahay islaamka ku anfacay, Cikrima ibnu Abi Jahl, raayadda islaamka qaaday. Alwaliid ibnu Mugiira, daaqigii weynaa, Alwaliid ibnu Mugiira, ma garanaysaa, diinta islaamka wiiqay oo tawxiidka la dagaalamay, muslimiinta dhibka u geystay, dhibaato kaas u geystay. Maxaa Ilaahay ka dhaliyey subxaana wa tacaala? Khaalid ibn Waliid, sayf ullahi almasluul, ayuu Ilahay ka dhaliyey subxaana wa tacaala. Wahaluma jara, amhiladu way badan yihiin. Sidaas bay dulqaadka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ayay ahayd, maaragtay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo qofka isagoo awoodi kara inuu ka aarsado. Marka qaarkood nin reer miya uu imaanayey nabiga alayh salatu wasalaam, waa la aflagaadaynayay, eri adag baa lagu oranaya, sida xadiiska saxiixa Caaisha ay soo warisay ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay leedahay, ninbu wuxuu ka gatay xoogaa geela ayuu ka iibsaday alayhi salatu wasalaam, juzuur buu ka gatay, geel buu ka gatay. Markaasuu wuxuu ka siistay waa wasqi oo timir ah, yacni waxaa la ohan karkaa jawaan timir ah oo timirta la yidhaha cajwada ayuu nabigu uga bedeshay alayhi salaatu wasalaam. Markuu geeli ka gatay waa 60 saac wasqi weeyaan ou ka siistay, ayuu nabigu gurigiiba tegay, timirtu guriga u taallo ayuu u haystay alayhi salaatu wasalaam. Markuu timirtii guriga u tegey inuu u keeno ninkii guriga u tegay, timirtii ma jirto. Dib ba ugu soo laabtay ninka, wuxuu ku yidhi: "Niyow, cindamaa baayacnaak kunaa nadun ana fii beytina atamr, waxaan u malaynayna guriga timirta inay timir inoo taallo markaan wax kaa gadanayna." Markaasuu ninkii afka labadeeda yeeriyey, "Waa khatraah," buu yidhi marta, "Allah sirowsanaa," ayuu nabigu ku leeyay alayh salatu slam, "sir badanaa," ayuu ku yidhi marta, waa isiray. Saxaabadii ma hortooda ma garanaysaa, iska nin muslima weeyaan laakiin remi ah. "Waa khatraah," ayuu yidhi marta, "Allah sirowsanaa." Saxaabadii waxa weeyaan waxay damceen inay garaacaan ninkan, ay ku yaraadeen: "Atuqadiru rasuula Allah sala allahu alayh wasalam? Ma Ilaahay rasuulkiisa baad odhanaysaa waa sirow odhanaysaa?" Nabigu dib ba ugu soo laabtay oo haddana nooc kale u fahamsiin maaga, wuxuu kordhin yahow, kuma aanan sirine, markaan kula wax kaa iibsanaynay waxaan u malaynayna timir guriga inay noo taallo, timirtii waan soo weynay. Sidoo kale oo afka kala furta haddana mar labaad, ma garanaysaa, ha waa sirow, waa sirow nabiga alayhi salaatu wasalaam. Mar saddexaad ba ugu celiyey, sidoo kale ku celiyey. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiya intuu diray ayuu ku yidhi haweenayda la yidhaha Khawlata bintu Xakiim ibnu Umaya ayaa u tagoo bal inay timir haysato soo weydii, oo waxaa ku tiraahdaa haddaad timirta maarata cajwada haysatid ina amaahi, hal wasqi ina amaahi. Almuhim, alxamdu lilah, gabar waxay tiri: "Waan hayaa." Ciddii maaragtay u qaadi laheed Ilahay rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam soo dir ayuu, ma garanaysaa, ayuu ku tiri. Waa la siiyey ninkii, si fiican baa loogu beegay. Isla markiibuu nabiga iyo saxaabada soo maray asagoo timirtiisii xambaarsan. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Jazaaka allahu khayran, faqad awfayta wa atabta," buu ku yidhi maarta, "laqad awfayta wa atabta, Ilaahay khayr Allah ku siiyo, waad ii fulisay, waa ii dhammaystirtay, waana i hagaajiday," buu ku yidhi maarta rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan uga jeeday, yani nabigeena dulqaadkiisa arag, isaguu maarata xilmiga u lahaa, isgaarsiinta u lahaa, waana midda keentay inay maaragtay mirayso dacwadiisu calayhi salaatu wasalaam. Aad ba u naxariis badnaa, inuu ma garanaysaa dacwada islaamka faafitaankeeda doorka ugu weyn oo qaatay akhlaaqdii muslimiinta eed nabiga u tarbiyeeyey calayhi salaatu wasalaam, dhaqankooda. Maanta ummaduhu ma akriya, ma fiiriyaan keliya hadalkanaga. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo la fiirinayo waa dhaqankanaga weeyaan. Waxa la eegayo waa dhaqankanaga. Muslimiinta waxa hortaagan faafitaanka islaamka maanta ugu weyne waa dhaqankii muslimiinta weeyaan ayaa hortaagan. Laakiin waxaan islahayn waxay sheegayaan iyo dhaqankooda ismale isagu dhaqmaya, ma garanaysa. Ummaddii maarata islaamka qaadaysay oon islaamka adduunka naxariista u aheedoo loogu talagalay inay bini aadamka tusaale u noqdaan ayaa waxay noqdeen maarata ummad si kale u dhaqanta maanta. Waxyaalaha marka caqabada hor yaalla ayaa islaamka ay ka mid tahay. Imaam Albukhaari baa wuxuu soo wariyey saxiixiisa Xadiis Anas ibni Malik radia allahu tacaala canhu qaala: kuntu maca rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ayaan la socday buu yidhi, wa calayhi burdun najraaniyun haliidu lxaashiya. Nabigu wuxuu watay go' maaragtay lagu sameeyey Najraan, magaala la yidhaahdo, guleetigiisuna waa adkay buu yiri. Maarata marada guleetigeedu aad buu u adkay, u qallafsanaay. Nin reer miyaha nabiga ka daba yimid, guleetigu ku dhegay suu maradii jiiday. Markaasay nabiga calayhi salatu salaam ay sartay madhe maarata ay xogtay rasuulka alayhi salatu salaam, lan guleetigu adag buu ahaa. Ninkaa reer miigaahi wuxuu odhanayay nabiga ku odhanayay calayhi salatu salaam: murlii min maali illahi aladii cindak, murlii min maali illahi aladii cindak, buu ku odhanay. Maarta mar waxaadna siisaa xoolaha ilaahay aad haysid maarta, ayuu ku odhanay nabiga alayh salatu salam. Iyo amar xoolaha ilaahay maaratay subxaana wa tacala kuu dhiibay ood gacanta ku haysid. Ka waran nabigii buu saas nin kula hadlaya? Awood buu lahaa nabigu markaas calayhi salaatu wasalaam, casrigii xoogga lahay buu ahaa, diin islaamka xoog nabigu lahaa. Laakiin nabigu ninkii wuxuu yihi hala siiyo xoolaha maarta, xoola siiya buu yiri calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi dabcigiisi waa isbedelay. Marka xoolaha saas u siiyo, inta qoladiisa u tagaan buu odhan jiray: yaa qawmi aslimuu fa ina Muxamada yuctii caطaa'a man laa yakhsha alfaqr. Qoladoodii har la islaamo, Maxamed waxa weeyaan xoolaha wuxuu u bixinayaa qof aan fakri ka baqayn. Xoolaha yarkaa mararka qaarkood islaamka usoo galaan, 3 casho markaan joognayba adduun iyo xoolaba waxaa adduunka loogu necb yahay noqon jireen bani agtanada maarta. Iimaankooda marka uu xoog yeesho. Nabigeenu saas buu ahaa dhaqankiis, laakiin annaga dhaqankeenu soyna laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka waa ku dayanayna, waan jecelnahay, siiradiis waan akrinaynaa, laakiin masaladu nadari ma aha, yani fikri keliya ma aha, waa inay isu bedeshaa maarata dhaqan awood asagoo u leh inuu aarsado. Weliba islaam keliya mahan, hadda waxaan ka hadlaynaa muslimiintii, dadaan islaam ahayn awood asagoo u leh inuu ka aarsado. Saa aragteen xadiista, ayuu rasuulku alayhi salatu salam iska cafin jiray ee uu dul qaadan jiray. Tusaale markay noqotay lagu daydo. Ninkii la ohan jiray rasuulka naga alayhi salaatu wasalaam, ninkii damca inuu dilo, saxaabadu waxay yihahdeen markaan geed nimaano oo maaratay socdaan, iyagoo weliba qaswo ka yimaadeen, duulaan ka yimaadeen, geed harkiis baan kusoo ayaa nimid, harkiisu waa wanaagsanayn, nabigan u dhaafnaan ku heshiina yidhahda, nabiga uga tagno alayhi salaatu wasalaam. Markay nabiga uga tageen, nabigu wakti duhurkii ah geedkii harkiisiibuu seexday, seeftiisiina geedkuu surtay. Saxaabaduna tafaraquu fi shicaab, waadiyaashay kala galeen iyo geedaha harkooda. Isagoo nabigu jiifa ayaa waxaa u yimid nin kamida cadowgii, weliba nin wuxuu ahaa mooryaan ah ee caan ku ah dilay ah ayuu ahaa. Intuu soo duulay soo galay buu maaratay tasalsul soo sameeyey oo ciidanka soo dhex galay, ayuu nabiga calayhi salatu salaam jiifa ayuu seeftiisii qaatay. Markaasuu nabigu wuxuu ku kacay seefka markuu siibay ayuu ku kacay calayhi salaatu wasalaam. Indhuu kala qaaday, saxaabadii lama joogaan, waardiye ma jiro, seeftii waxa weeya ninkii waa siibtay cadowgaha, nin dilaayo la yaqaano weeyaan. Gawth ibnu Xaarith iyo Xaarith ibnu Gawth ayaa ma garanaysaa, dilaay buu ahaa nin lagu yaqaano. Kabacdi nabigu markuu soo indhaha soo kala qaaday, seeftiisina cadowga gacanta ugu jirto, ayuu ku yidhi: man yamnacuka mini? Oo yaa iga kaa difaacaya, yaa isku halaynaysaa? Nabigu alayhi salatu slam wuxu uri: Allah, Allah, Allahu yamnacuka mini, Ilaahay baan isku halaynaya bu, ilahay baa iga kaa qabanaya. Sidaas markuu nabigu yidhiba, ninkiiba darbad baaba lagu dhiftayo, ninkii oo sii saaltaynaya oo sii dhadhacaya ayuu ma garanaysaa dhulka uu ku dhacay. Nabigu inta ka kor maray buu seeftii ka qaatay. Markaasuu aduga yaa iga kaa qabanaya haddaba? Markaasuu uri: kun khayra aakhid, buu ku yidhi nabiga, nin seefta qaata ninka u fiican noqo, laa taqtulni, haydilin buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Seeftaa nin qaata ku fiican noqo, haydilin buu ku yidhi. Asuu ku yidhi: atashhadu an laa ilaha illa Allah wa anii rasuulu llah? Niyo marqaad kacaysaa inaan uma gar ilaahay keli inuu yahay cibaadad keli leeyahay, anugu rasuulka ilahi inaan ahay? Markaasuu uri: maya, ka markhaati kacayo, laakiin ballan baan kuu qaadaya. Oo ballantu waa maxay? Cid damboo duulaan kugu soo qaada inaanan ka qayb gelin ayaan dib dambena kula dagaalamay ayaan ballan kuu qaadaya. Ee waxa weya iska kay dhaaf maarta. Nabigu alayhi salaam saxaabada isugu yeeray, ninkiioo meesha fadhiya, qisadiiba uga sheekeysay wixii dhacay calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasna iska tag buu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waxa u geysta marka iska tag buu ku yidhi.
Markuu u tegay qoladiisii gaalada ahayd, ninkii muxuu yidhi? Ji'tukum min cindi khayr innaas, ji'tukum min cindi khayr innaas uga oranay ayuu, ma garanaysaa, ayuu reerka dib ugu laabtay. Dadka jira ninkii ugu fiicnaay agtiisa ayaan idinkaga imid buu maarta ayuu leeyahay. Waxaan ka soo imid ninkii dadka ugu fiicnaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay ahayd marka yani muslimiintu saas bay ahaayeen, dhaqankooduna noocan u ahaa. Rasuulkana saas buu ku tarbiyayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Waana waxaana laka doonayo inaan maarata nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan uga dayanno, si aan, ma garanaysaa, aan noqono maarata ummad tusaale ah. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, khayra umma, yani ummad kuwa ugu khayr badan. Afcalu tafdiil weeyaan, khayr akhyar bay asalkeedu. Ummad alla soo dira kuwa khayr badan. Saan maanta aan nahay khayr umma ayaan noqonaynaa. Ummad kuwa ugu khayr badan baan tiin baa ilahi nina yidhi subxaanahu wa tacaala, min xaysu alcaqiida, min xaysu alictiqaad, min xaysu aliimaan, min xaysu alakhlaaq, min xaysu atasarufaat, min xaysu sulukiyaat. Yani dhinac kastaad ka fiirisid, waxaa loogu talagalay inaan noqono tusaale ummadaha dhammaantood ugu tusaale qaataan. Ilaahay baa subxaana wa tacala ummada soo ukhrijat linnaas, linnaas allaamu waxa weeyaan waa linafci nnaas, sida la ogyaha maarta, lahu wa calayhi baa leeyahay, soo ma? Ukhrija linafci nnaas weeyaan, dadka inaad wax ugu tartiin darteed baa la idin soo saara. Adigu ma soo bixin, laakiin rabbi baa idin tarbiyeyey. Ukhrija linnaas. Laakiin maanta basharkii baa nagaa dhibaynaba inaan anfacno, nacfigoodan lagu talagalay. Xaggee baan ka qaadan lahayn akhlaaqda nabigeena calayhi salaatu wasalaam? Maalintan dhaqankii islaamka aan dib ugu laabanno sidii saxaabadu ay ahaayeen, kaanuu musxafan yamshi cala alqadamayn. Saxaabadu waxa ahayeen musxaf laba lugood ku socda ayay ahaayeen. Intaysan hadlinin ayaa dhaqankooda laga arkayay inay yihiin musxaf soconay, yani kitaabkii jaamac aha oo laba lugood ku socda. Dhaqankooda, sulukiyaadkooda, dhowrsanaantooda, dadnimadooda, akhlaaqdooda, ummad noocaasoo kale ah ayaanu kugu talagalay. Ilaahayna maarata subxaana wa tacaala rasuulkanaga inoo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Intaan nin yahuudi baa sixray nabiga. Markuu sixray oo sixirkii loo sheegay, xadiis saxiixeyn kuso aror, xadiiska Caaisha, waa sixray ninkii nabigeena calayhi salatu wasalaam. Isagoo sixiray awood ba ulahay nabiguna uu ka aarsado calayhi salaatu wasalaam, laakiin nabigu kama aarsanin, waxbna uma geysanin calayhi salaatu wasalaam, ma maarata muusan dhibin. Labiid ibnu Acsam ninkii la ohan jiray oo sixray, Cali bin Abi Taalib ba u diray. Markay Jibriil u sheegeen, sixirkiisaa la soo bixiyey. Nabigu calayhi salatu salaam waa magara waa duugay. Markaasaa la yidhi maaratay ninkan madishid? Markaasuu yihi: ama ana faqad caafaniy allahu subxaanahu wa tacaala, fa inii akrahu an uhiira cala annaasi sharan, buu yidhi. Aniga Ilaahay baa caafimaadiyey, laakiin waxaan diidayaa dadka dhexdooda shar inaan maaragtay aan kiciyo ayaan diidayaa, buu nabigu yiri alayh salatu slam. Weligiis Imaamu Nasaa-i riwaayad saxiixa wuxuu soo wariyey xadiis Zayd ibnu Arqam inuu weligiis nabigu muusan arkin ninkii maarata yahuudiga ahay, hadalna muusan gaarin, lalama mana cidnama maagin bur maarata, isagoo nabigeena alayhi salatu salam saasoo kale u geystay. Gabadhii kaleo yahuudiyada sumaysay nabigeena kama aarsanin, mana naftiisa uma dilin calayhi salaatu wasalaam. Dhaqankan noocaan ah ayuu nabigeenu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Dadka u tarbiyeeyey markaad ufiirsatid, saxaabada u tarbiyeeyey, siday u dhaqmi jireen iyo dulqaadka ay lahaayeen, wax cajab alcujaab beed maarta, wax la yaab le weeyaan nabigu tarbiyeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka saas bay u noqdeen khayru lquruun, khayru lquruuni qarni, leanna waxay la kulmeen tarbiyadaas wanaagsan bay la kulmeen. Markaas waxay noqdeen mathalan yuxtadaa bihi, tusaale lagu daydo, koonka ku daydo oo calaamada ay noqdeen. Waana suurtagal ummadda islaamka sidoo kale dib inay u laabato akhlaaqdeedii wanaagsaneed, yani ummadaha kale tusaale ay u noqoto. Waxay suurtagal u tahay markay dib u laabtaan manhajka Ilaahay subxaana wa tacaala, maarata rasuulka ku daydaan si dayasha oo run ah oo aan ahayn maaragtay nadariyaad keli ah, theory ma aha. Diinta waxa weeyaan islaamka inaad cilmi badan taqaano oo masaa-isha garanayso muhiimaddu ma aha, lakin muhimaddu waa maxay? Inaad ku dhaqantid weeyaan. Inaad ku dhaqantid ayaa muhiim ah. Ninka yaqaana gaariga, waxaa dhici kara nin theory aad u yaqaano gaariga sida loo kaxeeyo iyo gaarigu, ma garanaysaa, jidadka loo marsiiyo oo dusha ka yaqaano, lakin weligiis gaari aan kaxayn baa dhici karaya. Haddaad u dhiibtona derbiga la dhacay ayaa dhici karaysa, sax ma? Marka leanna waxa weeyaan waa theory ba u yaqaanaa, Laakiin practice ma garanayo. Maarta ma aha marka la oran maayo ninkan nin wax yaqaano saxa weeyaan. Muslimiintu maanta diintu waxay ka tahay theory, yani waxay ka tahay oqoon, laakiin oqoontu muhiimadda oqoonta ma aha, ujeedada oqoonta ma aha. Muhiimaddu waxa weeyaan oqoontu inay la socoto dhaqan, inuu la socdo weeya qofku, ma garanaysa. Dad fara badan baa xagga tandiirka iyo sheegitaanka aad ugu fiican. Nin waxa wey hadda kor waxaa jira kitaab qorayo ka hadlayay, wuxuu ahaa nin maaragtay cilmiga psychologyka macallin buu ahaa, aad u yaqaana, jaamacad ka dhigi jiray, nin takhasusay psychologyka aad u yaqaana. Kabacdi waxa la cilmi nafsi tarbawiga loo yaqaana ayuu ku takhasus. Kabacdi wuxuu yihi xaaskayga inta umushay bay ilmo yar bay ii dhibtay, gabar yar bay uga tagtay. Gabadhii baan, ma garanaysaa, hay waaye bur, markaasaa tuuray bur maarta, qab sar baan ku tuuray bur, ma garanaysa, wal nabar ba ugeeyey yuri. Maalintaasaan waxaan ogaaday buu yiri inaanan ahayn nin tarbawiba inaan ahayn. Waxaygu waxa wey aqoontaydu ay ahayd theory bay ahayd bu maarta, laakiin practice marka la yihahdo, runta loo yimaado, realityga la yihahdo, waxa weyan waxaan ogaaday bur maarta nin tarbiyad waxba ka yaqaan inaan ahayn, ma garanaysa. Ilmo yar hal gabar baan dul qaada weer marta laiga tegey. Waa xaqa jirta weeyaan. Maanta diinta islaamku aqoon badan baa soo korortay, laakiin dhaqan ahaan waxaad moodeysaa inay wax weyn ka hareen maarta. Wax weyn waa midda keentay dadku inay diinta nacaan, waa midda keentay, ma garanaysaa, dhibaatooyinkaad arkayso maanta ka jira waddankeennaga iyo caalam islam ka jira dhammaantood. Waxa weeyaan dhaqan ahaan oo diintii sidii loogu talagalay oo looga fog yahay weeyaan, inkastoo la akrinayo, laga yaabo aayaadkeeda la akrinayo. Ilahay waxaan weydiisanayaa tawfiiq inuu waafajiyo, iimaanka islaamka inugu hanuuniyo, xaqa iyo tawxiidka ilahina waafajiyo, kuwa rasuulkana ku dayda calayhi salaatu wasalaam ilahay naga dhigo, nabiga jeclaada, nabiga ilahay la soo saaro subxaanahu wa tacaala, akhlaaqdiisii wanaagsanaa ilaahay u waafajiyo, xawdkiisa ka waraaba maalinta qiyaamada, calankiisa lagu soo hoos saaro ilahay naga dhigo, dembigeena dembigii waalidkeena la dhaafo. Wa sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bni Cabdillah, calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bni Cabdillah, calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bni Cabdillah.